بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaan jeclay inaan kelimaad ka idhaahdo mawduuca walaalkay sheegay aan u bixiyey aalaamun wa aamaal. Aalaamta ama waxyaabaha dhibaatooyinka maanta dadka muslimiinta haysta iyo rajada la qabo, waxa la rajaynayo. Islaamku wuxuu soo taxnaa haatan marka laga soo bilaabo cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam wakti aada u badan, 1400 iyo dheeraad sano ayuu soo jiray. Duruufaad kala gedisanna wuu la soo kulmay, laakiin waxaynu odhan karnaa casrigu ugu liitay ama qarniga ugu madow taariikhda islaamiga waa qarniga kan aynu noollay. Marka taariikhda islaamiga oo dhan dhammaanteed la daraaseeyo, qarniga ugu madow ee muslimiintu ay noolaayeen waa kan aynu maanta joogno. Sababtuna waxay tahay muslimiinta may soo marin cahdi aanay jirin khilaafo islaamiya. Waa jirtay marar khilaafada islaamiga ay daciif ahayd ee leeyahay, waa jirtay marar ay xoog badnayd, laakiin waxaad moodaa qarniga kan inay gaadhay wakti aanay jirin khilaafo islaamiya. Taasi waxay sababtay baynu odhan karnaa inay caalamka ka muuqdaan dadkii muslimiinta ahaa oo aada moodo agoon amase rajay, meel kasta yeydu ay ku boobtay. Caalamka haddaad u fiirsato maanta meel kastoo laga ooyayaba muslim baa degan, dhibaataduna aada bay ugu tiro badantay. Laakiin ummadaha taariikhdooda marka la darso maaha wax mar qura dhaca. Ummad taagnayd maalin keliya ma wada dunto, ummadaan taagnayna maalin qura ma wada dhisanto. Waxaan leenahay dibu socodkan ama dibu dhacan dadka muslimiinta maanta haysta mudda ayuu ku socday, oo islaamkoodii kolba in helmaamayeen amase ka tegayeen. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Gaalada baa Ilaahay leeyay subxaana watacaala, haddaad sabirtaan oo Alla ka cabsataan, yacni haddaad raacdaan ariiqa Alla subxaana watacaala idiin soo dejiye, waxba idin yeeli kari maayaan baa Ilahay. Laakiin haddaad ka weecataan, waxaa weydeen markaasi xijaabkii amase wixii idinka mancinayey dhibaatooyinka. Waxaa markaasi bilaabmaya inxitaafkiina amase burburkiina. Waxaan jeclay inaan taariikhda in yar dib ugu noqdo, waayo taariikhdu waa lilcibra, waa deriska umamku ay wax ku qaataan. Inaan dib ugu yaro noqdo taariikhda muslimiinta ee qarniga kanoo keliya, qarnigan aynu joogno oo qura. Sidaa taariikhda ku wada haysaan waxa dhacay qarnigan qarnigii ka horeeyey dunida reer galbeedka oo Christianity inay isugu tagtay inay qaybsato caalamka saddexaad waxay maanta u bixiyeen oo muslimiin markaasi ahaa. Waxaa bilaabmay cahdigii isticmaarka markaa oo lagu talagalay in la gumaysto dadka muslimiinta ah. Cahdiga isticmaarka waxaa la socday in loo tashaday in la burburiyo khilaafadii islaamka ee ugu dambeysay. Dowladdii ugu dambeysay ee khilaafo islaamiga kasii taliso waxay ka jiri jirtay wadanka maanta Turkiya la yidhaahdo, addawla alcuthmaaniya, laakiin waxay ku baahsanayd caalamulislaami intiisa kaloo dhan, Masr, Sudan, Sham, waxaan oo dhan iyadaa ka tirin jirtay. Isticmaarkii wuxuu wadaba dowladdaasi waa la tirtiray. Waxaan jeclay markaasi inaan Turkiya taariikhdeeda in yar idinka tilmaamo. Sababta waxay tahay waa markaskii ugu dambeeyey ee markaasi uu ka taliyo talis islaamiya.
Waxaad ku qiyaas qaadan kartaa haddii markaskii uu caynkaa u ekaado meelaha kale wixii ka dhacay ama wixii loogu tashaday ayaa tusaale uga qaadan kartaa. Reer galbeed mu'aamaraad bay muddo wadeen ah inay inqilaabaan dowladda islaamiga meeshaasi ka jirta. Ficlanna inqilaab bay ku dhigeen. Inqilaabkaasi uu hogaaminayo nima iyagu soo tababareen oo loo bixiyey magac la ydhaha Mustafa Kamaal Ataturk. Inqilaabkani wuxuu dhacay kadib markii uu heshiis la galay reer galbeed, isagoo diray ninkii la odhan jiray Cismat Inonu. Heshiiskaasi waa mucaahadaad macruufa, waa heshiiska loo yaqaano mucaahadatu Lozan. Lozan waa Losiana baa filaya, magaaladan Switzerland ka tirsan. Mucaahadada waxaa wada gelayey qoladan wax inqilaabaysa askartee Turkida ah iyo wasiirulkhaarijiyihii Ingiriiska markaas iyo Kazun lo odhan jiray. Waxay socotay November 1922-kii ilaa January 1923-kii. Hore ayaa marka horeba loo eriyey khilaafadii islaamiga ahayd oo Sultaan Cabdilxamiid 1909-kii 27-kii Abriil ayaa la inqilaabay lagana saaray wadanka. Laakiin laguma dhawaaqin in khilaafadii duntay ee nin kalunbay saareen oo magacu yaala. Mucaahadada tan waxaa lagula galay afar ballan. Afartaa hadduu fuliyo in inqilaabkiisu uu soconayo, in dowladdaasi markaa waxa dhibaato dhaqaale haysto o dhan reer galbeed ay xalili doonaan. Afarta shardi ee laga qaaday ama afar ballan baa laga qaaday. Mucaahadadu afarta rukun ay ka koobnayd waa kuwa kan. Waxaa la yidhi kow, inaad khilaafo islaamiya baabi'iso, inaanan dib u maqal kitaab iyo sunna wax lagu xukuma, waxaad doontay kala qaado markaa, laakiin inay baaba'do kitaab iyo sunna inay wax xukumaan. Inuu ka hortago amase uu saxqin ku sameeyo, inuu dabargooyo wax allaaliyo wixii muxaawala ama isku day ee lagu sameeyo in lagu soo celiyo khilaafadii islaamiga ahaa. Inuu intaa kasii fogaado uu isku dayo shacaa'irta islaamiga, salaada, soonka, xajka, waxaas inuu tirtiro. Inuu qaato qaanuunka reer galbeed, hadday tahay nidaam dastooriya, hadday tahay nidaam qaanuuniyaba, in lagu dhaqmo wadankaasi qaanuunka reer galbeed in la qaato. Afartaa shardi markaad qaadato bay yidhaahdeen baanu ogol lahay inaanu taageero dhammaystiran ku siino. Wuxuu qaatay afartii shardi. March 3deedii 1924-kii ayaa markaasi inqilaab lagu sameeyey dowladdii islaamiga ahayd, waxaana la caddeeyey fikradda maanta loo yaqaano Jamhuuriyadda Turkiya. Fikradda Jamhuuriga maalintaas baa la bilaabay, waa 70 sano ka hor. Muxuu sameeyey markaa? Wuxuu isku dayey markii ugu horeysayba maxaakimtii sharciga ahayd iyo awqaaftii islaamiga ahayd buu baabi'iyey. 1925 markay maraysay buu qaanuun soo saaray mamnuucaya zayiga islaamiga ah dhammaantii, gabadhu inay xijaabato, ninku inuu koofiyad iyo cumaamad iyo waxaasi qaato, waxaasi oo dhan mamnuucaya. Dadkao dhan waxaa waajib lagaga dhigay inay qaataan zayiga reer galbeedka, qabcada, koofiyadan yare cowboyga ama noocaasi in la xidho, oo tan yare islaamiga la qaadan karaa ay mamnuuctay. Wuxuu soo saaray qaanuun sheegaya markaasi in la joojiyo assalaamu calaykum dadku inay isku salaamaan. Alinxinaa baa laisku salaami karaa buu leeyahy, sida reer galbeedka in madaxa laisu yaro fororiyo uun kaas bay salaatu noqonaysaa buu leeyahy. Amase qabcada inaad kor u qaado, koofiyaddan yare madaxa la saaro, wase iyagu isu salaamaan, inaad ama koofiyadda madaxa ka qaado ama aada madaxa hoos u dhigto. 1928-kiiba haddana qaanuun kala soo saaray oo sheegaya inay mamnuuc tahay in la dhigo shareecada islaamiga ah. Isla markaasi wuxuu soo saaray qaanuun sheegaya inay mamnuuc tahay qur-aanka in la bartaa. Wuxuu soo saaray inay mamnuuc tahay afka carbeed in lagu adima. Wuxuu soo saaray inay ragg iyo dumarku dhaxal kaga siman yihiin. Wuxuu soo saaray inay mamnuuc tahay nidaamka tacadud zawjaat, in ninku dhowr dumar u guursan karo. Wuxuu soo saaray markaasi afka Turkiga oo u qormi jiray xagga af carabiga, yani alphabetska xurufta u isticmaalaan xagga af carabiga ay ahaan jirtay, wuu mutirtiray oo wuxuu u bedelay xagga afka latiniga inay u socoto. Wuxuu soo saaray qaanuun sheegaya maalinta jimce inay maalin shaqo tahay ee aan maalin jimco fasix aanu jirin, Ee maalinta Axaddu inay noqoto markaasi maalinta dadku ay fasaxayiin. Turkiya waxaa ku dhacday markaasi 20 iyo dhowr sannadood buu mamnuuc ahaa qof Turkiya in laga maqlo xaj baan tegaya. 20 iyo dhowr sannadood ayaa mamnuuc waxa ahaa qof muslima oo Turkiya inay dhacdo inuu yidhaahdo xaj baan tegaya, aan cidina ka soo xaj tegin. Wuxuu bilaabay in xataa la yidhaahdo aadaanku Allahu akbar, Allahu akbar in lagu adimaa ma banaana. Taanri ula dur, taanri ula dur waa in la yidhahdo inta meesha la istaago, waa Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn af Turkiya. Axad alaima, imaam ka mida aimada Turkigaan maalin la kulmay, markaasuu iga warramay qisada meesha ka jirtay. Sheeku markaa ii sheegay aada u ariifa. Wuxuu yidhi markii uu soo rogay in afka Turkiga lagu tukado salaada la gelaya, halkii dadku ay ka akrinayeen alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, af Soomaaliya lagu akrinaya, yani waxaa lagu akrinaya af Turki. Ilaahay baa weyn waa inuu qof ka bilaabo, yani tarjumadii suuradda waa inuu akriyaa, ee inuu iyada akriyaa waa mamnuuc. Wuxuu yidhi masaajidkii ugu weynaa magaalada baa lasoo galay, dadkii baa safafkii salaadii isbaxay, dabeetana salaadii baa la xidhay. Salaada markii la xidhay ayaa imaamkii dee halkii laga sugayey takbiiratulixraamki inuu dadka maqashiyo Allahu akbar inuu yidhaahdo, ayuu wuxuu yidhi buu yidhi taanri ula dur, taanri ula dur ayuu ku xidhay buu yidhi. Dadkii markay arkeen meeshan sida loo tukanayo, qofba marunbuu maradiisa qaato, labadiisa kabood ka qaato, waa iska baxeen. Markuu salaamo naqsaday buu yidhi assalaamu calaykum ma jirto, gunaydin malaklarin buu yidhi inta xagga eegay, waa af Turki, gunaydin malaklarin. Weedhaa markuu yidhi xagga eegay buu eegay, mise masaajidkaba xagga cidi kuma jirto. Gunaydin malaklarin buu yidhi, xagga kaloo eego, masaajidkaba cidi ma joogto. 20 iyo dhowr sannadood baan markaa Turkiga masaajid jamaaca cidi isugu imanin muddo ku dhadhow, oo marka ay noqotay ninka raba inuu salaad tukado dee inuu gurigiisa ku tukado. Waxaa dhacay masaajidkii ugu weynaa ee waddanka ku yaalay wuxuu u bedelay matxaf, museum. Akbar masjid waddanka ku yaalla ugu quruxda badnaa waxaa loo bedelay matxaf, meel museum oo dadka ay wax ku daawadaan. Waxaa laga mamnuucay markaasi in salaada lagu tukado, ilaa maantana waa ka mamnuuc. Ilaa maantadan aynu joogno akbar masjid fi Turkiya waa ka mamnuuc ilaa hadda in salaad lagu tukada. Waa matxaf la dhigo madaxyada dadkii hore iyo Turkidii hore iyayda caabudi jirtay iyo wax la nooca taariikhdoodii la dhigo oo dadku markaasi ay u yimaadaan oo tasawirtaan oo laga baxo. Waa meel museum oo tuuristku ay galaan. Wuxuu isku dayay inuu culamada muslimiinta o dhan isugu yeedho ee Turkida ahaa, dabeetana inay saxeexaan waxa uu sheegayo ay dadka yidhahdaan waa sax. Markay diideenna madaxu ka guray, firdhadkoodii in yarbaa Masar iyo meelaha u kala carartay, wixii kale markaasi wuu tumay. Haddii qalbi alcaalam alislaami meeshii islaamka looga talinayo marka sidaa loo galay, maxaad u malaynaysaa dhulkii kale inay sidee yihiin? Waxaa dhacay masalan fi sabciinaat, toddobaatanadii, sida Sheekh Cabdalla Cazaam uu tilmaamayo, toddobaatanadii baa waxaa dhacday sheekha la yidhahdo Amin Siraaj, waa masjidka Masjid Alfatix, Maxamed Alfatix, ninkii Istanbul furtay, masjidka loogu magac daray weyn ee ku yaalla magaalada Istanbul. Sheekha imaamka ka ah amase tukiye mudariska ka ah ayaa toddobaatanaadkii waxay muslimiintu jeclaysteen maray rabeen in ay islaamkii lagu soo celiyo xukumka, oo Professor Najmudiin Erbakan ninka la yidhaahdo xisbigiisii markuu meesha u sharaxnaa ayaa waxaa la yidhi ninkan imaamka muslimiinta o dhan meesha wax ugu dhiga, dadka muslimiinta aday codka ku siinayaan aad islaamka dadka ku xukuntida ku soo celitida issharax. Markaasuu diiday, ma sharaxaya buu yidhi, anigu ma gelayo baabkan. Markii dambuu ooyey say dadkii ugu qasbayeen. Waxaa la isweydiiyey markaa, war imaamkii muslimiinta ninkii sheekha ee dadka wuxu dhigay maxaa ka oohiyey? Sheekuu markaa ka sheekeeyey, wuxuu yihi waryaadhahe iska kay daaye oo ii daaya wixii aabbahay uu iigu talagalay. Anigoo yar buu yidhi baa aabbahay qur-aanka i baray oo i qaybsiiyey si aan dadka u baro.
Laakiin buu yidhi aabbahay dhibtii ka qabsatay maalintuu qur-aanka ay barayay, waa nin weyn isagu, marka waa da-dii markuu yaryaray waxaan soo gaadhay wada mamnuuca. Aabbahay buu yidhi maalintuu qur-aanka ay barayey isagoo guriga iyaga igu dhiga buu yidhi ayuu iga qarin jiray hooyada iyo walaaladay. Habeenkii markaanu seexana buu yidhi habeenka badtago ayuu aabbahay saqda dhexey toosin jiray buu yidhi. Dabeetana intuu ila duso ayuu qol gaara igu xidhan jiray, qolkaasuu igu dhigi jiray inta reerku hurdo. Wuxuu aabbahay sidaa iigu dhigayay buu yidhi inaan dadka ana qur-aanka baro aanu qur-aankaasi hallaabin. Saqda dhexe waxaa aabbahay ii toosinayey ee hooyada iyo walaalada layga qarinayey inaan isku dayo inaan dadka qur-aanka bara aniguna oo aanan muhiimadaasi ka tegin. Taas baa aabbahay ii tarengareeyey ama se uu ii tababaray ee ii dhaafa buu lahaa taa. Waxaynu garan karnaa sida cilmaaninimadu ay ugu talax tagtay waddankaasi fi sabciinaat. Masalan Professor Najmuddin Erbakan ninka la yidhaahdo iyo xisbigiisa markii maxkamadda la taagayey ee inqilaabka caskariga intuu dhacay la qabqabtay ee maxkamadda la taagay, yani waxaa la arkay inay Turkiya islaam kusoo noqonayso. NATO ka qayb gashay baa la yidhahdaa caawintii in inqilaabkaasi dhaco. Nimankii odhan jiray dimuqraadiyadaanu wadnaa, tacadud alaxzaab baanu rabnaa, kan baanu rabnaa, ayaa markay muuqatay in islaamuu soo noqonaya ka qayb galeen. Dabeetana waxaa dhacay inqilaab. Inqilaabku markuu dhacay dib loo qabsaday ayaa Professor Najmuddin Erbakan ninka la yidhahdaa maxkamad la taagay. Maxaa lagu maxkamadaynaya? Adigoo siyaasiya baa la yidhi baa dadka hortiisa ku tukatay. Maxkamadda koowaad waxay tahay yani mabda'ii cilmaaninimada ee ahaa in diinta iyo la kala saaro dowladda baad ka hortimi. Idan waxaad ku tukatay amaama annaas baad salaad ku tukatay iyadoo aan kuu banaanayn inaad ku tukato. Asheekh Cabdalla Cazaam raximahullah ayaa wuxuu leeyahy 69-kii buu yidhi, isagoo ka mida markaa shabaabkii la dagaalamayey yahuudda, ayaa waxa dhacay buu yidhi waxaa noo yimi nin suxufiya oo muslima oo macruufa oo Moxamed Shawkat la yidhaahdo. Waktigaasina buu yidhi waxaa tegayey waddanka Sacuudiga Sulayman Demirel, waa ninka imika madaxweynaha ka ah waddanka Turkiga oo wasiira, ayaa Sacuudiga tegayey si uu mucaahada iqtisaadiya ula soo xidho. Dabeetana Demirel wuxuu rabay, ama ninkaa Sulayman Demri la yidhaahdaa, inuu cimraysto, laakiin bisharti buu yidhi waa inaan wax kamaro sita iyo wax suxufiya iyo waxba toona inaanay meesha imanin markaan cimraysanayo. Ninka suxufiga markaa wuxuu leeyahay wax lacag baan bixinayaa cidda soo sheegta nin siyaasiya oo Turkiya oo xaj maradii xidhan suurada ahun keena, yacni ixraam mara ah xidhay suuradun keena ama Kacbo ku wareegaya ama meel lamida jooga. Waxaan leenahay caalam alislaami Turkiya lama gumaysanin ee waxaa loo bedelay nidaamkeedii nidaamka, intii kalena waa la gumaystay. Inta kale waxay u bixiyeen tarikatu rajulin mariid, waxay dhahaan dhaxalkii ninka bukay. Caalam alislaami dee markaa Cuthmaaniyiinta xukumi jirtay, marka isagii dowladdiisi caynkan loo galay, intii kalena waxay dhahdeen waa dhaxalkii dadka bukay oo Yurubaa qaybsatay, ninba inbuu gumaysto u kaxaystay. Mustafa Kamal Ataturk waa iska dhintay, inkastoo si fool xunle uu u dhintay. Waxaa Turkiya dib loo ogolaaday in salaad si caadiya loo tukado 1950-kii. 1950-kii waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Cadnaan Menderes oo ra-iisul wasaare ka noqday waddankaas. Xisb Alcadaala xisbi la yidhahdo hogaamin jiray. Dabeetana isagoo loolankii doorashooyinkiiyo waxaasi ku jira oo dayaarad fuushan ayaa dayaaradii la haligantay. Dayaaraddii markay haligmaysay oo cirka la marayo ayuu ninkii rubaanka ahaa ama krugii dayaaradda watay ayaa waxay dhahdeen dayaaradda tani way dhacaysaa, waa in la gashadaa qamsaani najaat, baaladan safety, yani qalabkan laysku ilaaliyo ee kuraasta hoostooda ku jiriyo waxa kan qof waliba waa inuu wixiisa xidhaa, waa in loo diyaar garoobaa yani dhicitaan. Cadnaan Madras waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi markaas baan nadray, markaasaa waxaan ku nadray buu yihi ilaahayow haddaad maanta shilkaasi iga badbaadiso oo Turkiya mar uun madaxnimadeedu gacantayda ay soo gasho, Inaan Islaam ku celiyo. Dayaraddii way halaagantay, wax allaaliya wixii ku jirayna xabadi kama baxsanin. Ilaahay si Cadnaan Madrasuu nabadgeliyey, keligii baa ka nabad galay oo Ilaahay subxaana watacaala si khaariqa baa loo nabadgeliyey. Cadnaan Madraso qura baa nabad galay, in allaaliya intii kale dayradda saaraydna way dhimatay. Markuu nabad galaybu wuxuu isku dayey inuu ballankiisii Ilaahay ula qaaday uu fuliyo. Wuxuu ballan qaaday markaas, waa taqaanin axsaabta markay saraxayso barnaamijkeeda waxqabad bay soo bandhigtaa. Bal u fiirso dadkan halka islaamnimada laga gaadhsiiyey, ninkani barnaamijka waxqabada uu soo bandhigayo. Wuxuu leeyahay dadkii, haddaan meesha qabsado waxaan ogolaan doonaa in af carabiga lagu addimo. Haddaan meesha qabsado buu leeyahay waxaan ogolaan doonaa in malcaamadihii la furo, qur-aanka la dhigto, dugsi qur-aanno in la furo. Haddaan meesha qabsado buu leeyahay masaajidkii weynaa ee Sofia la odhan jiray ee matxafka laga dhigay masjid baan dib ugu celinaya. Nuqaadka caynkaasiyaba ahaa barnaamijkiisa siyaasiga ninka kani watay. Maca dalik shacabku siday ugu heelanaayeen qof mar uun islaam wax la yidhaahdo u sheega isagay ugu rideen. Dabeetana wuu ku guulaystay, wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii waddanka. Ramadaantii koowaad markaasi ayuu dadka wuxuu ugu bushaareeyey oo u ogolaaday ramadaanta tani markay bilaabanto in suuqyada addimo iyadoo lagu addimayo afka carbeed. Ramadaan markii bishii la arkay baa aadaankii bilaabmay markaa, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa la yidhahdaa reer Istanbul maalintaasi siday u ilmeeyeene farxad daraaddeed faraxoodaasi wuxuu la mid ahaa kii maalintii la furtay Istanbul. Istanbul maalintii la furtay siday u farxayeen oo kale bay u faraxsanaayeen baa la yidhahdaa reer galbeed. Laakiin qadiyadda raalli aad bay u dhibtay waddankay cilmaaninimada bareen, ay rabeen inuu caalamulislaami horyaal u ahaado, ay rabeen inuu noqdo tusaale lagu daydo sida uu u dhaqmay inay kuwa kalena u dhaqmaan, inuu maanta haddana dib islaamnimo ugu noqdaa aad bay u dhibtay. Markiiba inqilaab baa la dabaray. Inqilaabkii markii la dabarayna ninkii waa la qabtay. Cadnaan Menderes maxkamad baa la taagay lagu eedeynayo alkhiyaana alcudma wa mukhaalafat dastuur, iyadoo lagu eedeynayo inuu galay alkhiyaana alcudma, khiyaano weyn inuu waddanka u geystay iyo dastuurkii ummadda inuu khilaafay. Dabeetana waxaa lagu qaaday dil, waayo wuxuu ka hor yimi aragtidii reer galbeed iyo dhankay u socotay. Ilaa maalintaa ilaa maanta lama aqbalin marnaba caalamulislaami inuu ka soo bidhiiqo meel la odhan karo dadkaasi si xor ah bay rabaan inay islaamkooda u dabaqaan oo isugu xukumaan. Mar kastaba reer galbeed wuxuu xoojinayey cidda rabta inaan wax lagu xukumin islaamka, cidda rabta inaan kitaabka iyo sunnadu soo noqonin. Dagaalka nooca kani ma aha dagaal meel qura ku kooban, waa caalamulislaami dhammaantii oo dhan baan odhan karaa. Waxaa kaaga filan mustashaaru Beyt Alabyad, guriga cad ee Maraykan, ninkii la taliya qaanuuniga ka ahaan jiray, Brzezinski ayaa la odhan jiray. Brzezinski baa hadlay, waa Washington Post ba qoraysa. Markaasu wuxuu leeyahay idaarada Maraykan waxa ay dareemaysaa qalaq aada baaliq u ah buu leeyahay, werwer weyn bay dareemaysaa dhaqdhaqaaqa islaamiga ee soo tiro batay caalamka ku faafaya daraaddeed. Sababtuna waxay tahay buu leeyahy lianna Amrica xarisa cala cadam istimaaxi lilislaami an yalcaba dawran mu'asiran fi siyaasa duwaliya. Afghanistan markay dagaaladu ka soconayeen jihaadku ayaa waxay isku dayeen bal in awdaacda tan la ogaado. Laba madaxweyne uu iska daba diray Maraykanku. Carter baa tegey, kadib markuu ka soo noqdayba haddana Nixon loo diray. Nixon baa ka daba tegey, awdaacdu soo eegay. Nixon baa soo noqday, wuxuu qabtay markaasi public press buu qabtay. Wariyayaashii su-aalay weydiinayaan markaas, waxaa la weydiinaya mushkilaadka caalamka ka jira ka waran baa laleeyahy, problemka meel heblaayo ka jira. "It's not a problem" buu ugu jawaabaa. Sii la weydiiyaba taasi mushkilad maaha buu yidhahdaa. Markii dambe waxaa la weydiiyey su-aal odhanaysa, haddaba waa maxay mushkiladaad adigu sawiraysa?
Wuxuu yidhi mashkiladda ugu weyn ee jirtaa waxa weeyaan Islaam ka soo noqda bariga fog. Mushkiladda ugu weyne, ina akbara caqaba buu leeyay tuwaajihuna hiya alislaam. Dhibaatada ugu weyne maanta America hortaallaa buu leeyay waa islaamka. Waxaana waajiba buu leeyay inaynu ilowno khilaafaadka innaga iyo Russianka inoo dhexeeyey si aynu uga hortagno zaxfiga kan ama daadkan islaamiga soo socda, si aynu uga hortagno. Waxaa idin kaga filan maanta iyo caalamka waxa ka socda. Wasiiru khaarijiya Talyaaniga, isagoo NATO markaa waa wasiiru khaarijiye, ayaa su-aal la weydiiyey odhanaysa: war Warsaw baaba'day oo waa tanoo kala tagtay, NATO maxay isku haysaa? Maxaa NATO lagu falaya haddii wixii laga horgeynaya ay tagtay? Maxaa lagu falayaa baa la yidhi NATO. Wuxuu ku jawaabay: waxaan u haysanaa muslimiinta. NATO yani dowr kale maanta cayaaraysa oo ah inay ka hortagto dadka muslimiinta ah. TV-ga Faransiiska ee koowaad ayaa waxaa ka hadlay wasiirulkhaarijiye Faransiis oo hore, cahdigii Giscard ninkii wasiirulkhaarijiye ka ahaan jiray, John Francois la ydhaho. Markuu hadlay ayuu wuxuu leeyahy waxaa jirta buu yidhi heshiis siriya oo u dhexeeya duwalka reer galbeed iyo Serbiya oo ku saabsan inay Serbiya wado in la dabar gooyo dadka Bosniyiinta ee muslimka ah, iyadoo weliba caawimada ay bixinaysa buu leeyahay Alumam Almutaxida. Reer galbeedka duwalkooduna waa inay la yimaadaano qura alixtijaaj watamjiidi watahdiidi bitadakhul, inay kolba goodiyaan oo yidhaha waa soo faragelinayna haddaydan ka daynin ama waxbaanu ka qabanayna, iyaguna intaa waa inaanay dhaafin buu yihi heshiisa. Waa wasiiru khaarijiye Faransiis oo ahaan jiray ayaa wuxuu leeyahay heshiis baa jira reer galbeed iyo Serbiya ka dhexeeya oo sheegaya inuu Serbiyanku cidhib tiraan dadka muslimiinta ee Bosniya ku nool, isla markaasina United Nationkuna uu ku kaalmeeyo, reer galbeedkuna inay taagnaadaan un masalada odhanaysaa haddaan la joojin waxaasi waa soo faragelinayna. Waxaa tusaale kale idinku filan Schwarz ninka la yidhaahdo oo nin Jarmal ah, ka tirsan xisbiga dimuqraatiga ee masiixiga ee Jarmal, CDU, xisbiga xukuma waddanka Germany, ka mid ah cudwi baarlamaanka waddanka Jarmal ka tirsan, ayaa wuxuu ka hadlay maqaal buu wuxuu tegey Serbiya iyo meesha muslimiinta Bosniya lagu xaaqo, uu soo noqday. Dabeetana maqaal buu qoray. Maqaalku jariidada ku qoray wuxuu u bixiyey "Dalika kulluhu ra'aytuhu bicayni", waxaan sheegay o dhan ishaydaan ku soo arkay baa la ydhaha cinwaanka maqaalka. Waa maxay waxa uu ishiisa ku soo arkay? Wuxuu yidhi waxaan arkay wiil yar oo aan 3 bilood jirin oo labada dhagood iyo sanka la jaray. In la dilo qofku waaba shay, lakiin wuxuu leeyahay wiil yaroo 3 bilood jiray oo muslima oo la jaray labada dhagood iyo sanka baan arkay buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi hooyooyinka uurka leh oo beerkooda inta la dilaaciyo waxa uurkooda ku jira laga soo saarayo. Waxaan arkay buu leeyahay odayaal, rag iyo dad nooc walba leh oo sida xoolaha loo gowracay buu leeyay, min alwariidi ila alwariid, dhegta ilaa dhegta kale intaa laysu gaadhsiiyey gowrac bir ah. Waa nin Kristan oo reer galbeeda. Nin kale waxaan baan ishayda ku soo arkay. Waxaan arkay buu leeyay dumar badan oo lagu xadgudbay oo aanay ka hadhin umulkoodii ama inay dhalaan toddobaad wax ka yari. Waxaan arkay buu leeyay suwar aada u tiro badan loo fadiica oo aanu soo bandhigin buu leeyay TV-ga reer galbeed mar laba iyo ka baritoona. Wa ataxaddaa in kaanat cinda haaulaai aljur'a washajaaca libasiha buu leeyay. Waxaanan ku goodinayaa buu leeyay cara haddaa rag tihiinoo raganimo idinku jirta buu leeyay TV-yadiina ha ka soo baxaan waxaan soo arkay ee waaqaca ka jira. Waxaan arkay buu leeyay suuradaanan weligay ilaabaynin. Xad bay gaadhay in la yidhaahdo wiil yar bay qabteen Serbigu, markaasay dubeen. Markay dubeen ayay hilibkiisii aabbihii u googooyeen oo la yidhi qasab ku cun. Waa aabbihii inta la dubo isaga ayaa aabbihii laleeyahay qasab ku cun.
Dabeetana odaygina markaasaa la dilo.